Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada tafsiirka Suuratu Alqadri ama suuratu Innaa Anzalnaahu. Suuraddan waa suurad ku soo degtay Maka, aayadaheeda waa shan aayadood. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu oga hadlayaa habeen qiimo badan, habeen barakaysan uu Allah subxaanahu wa tacaala dhex yeelay khayr aan la soo koobi karin. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, naxariis iyo barako uu Allah subxaanahu wa tacaala dhex yeelay, malaa'igtiisana ay soo degto. Marka habeenkaas waxaa la rabaa cibaadada in la siyaadiyo, cibaadada la badiyo, u dhowaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala loo dhowaanayona la kordhiyo oo Allah subxaanahu wa tacaala loo dhowaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan gudagalaynaa tafsiirka suuradda. Horta qadri waa jaangooyn, waxaa kalay noqon kartaa sharaf bay noqon kartaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaah, magaca Eebbe baan ku bilaabayaa, Eebbahaas oo wax kasta asaga abuuray, mudanna in laga dambeeyo, amaradiisana la qaato. Arraxmaani, naxariis guud naxariista, muslim iyo gaalba u naxariista inta ay dunidan dul socdaan. Alraxiimi, maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, naxariista loo baahan yahay mu'miniinta u naxariista, amarada Allah subxaanahu wa tacaala qaatay. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda bilaawgeeda wuxuu nagu tusinayaa awooddiisa iyo waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay uu awoodo buu Allah subxaanahu wa tacaala nagu tusinaya. Allah wuxuu leeyahay: innaa, annaga. Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisu ka hadlayaa, kama dhigno in ilaahyo fara badan ay jiraan ama Allah subxaanahu wa tacaala sokodiisa kuwa acmaasha la qabta ama shaqada la qabta inay jiraan, macnaheeda ma aha. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa awooddiisa. Innaa, annaga buu leey Allah subxaanahu wa tacaala, anzalnaahu, soo dejinay Qur'aanka, fii leylatin, habeen baan soo dejinnay, alqadri, ee sharaf leh, habeen sharaf iyo qiimo iyo wanaag u saaxiib ah baan soo dejinay buu ley Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka. Wamaa, maxaaba, adraaka, ku ogeysiiyey, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxay tahay leylatu lqadri, habeenka sharafta waxa ay tahay, maxaa ku ogeysiiyey buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala su-aashaas keenay, wuxuu rabaa inuu noo faahfaahiyo ma aragtay habeenkaas iyo qiimihiisa. Leylatu lqadri, habeenka sharafka, habeenka wanaag iyo khayrka, wuxuu le Allah subxaanahu wa tacaala khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay buu le Allah subxaanahu wa tacaala, min alfi shahr, 1000 bilood, 83 sano iyo 4 bilood acmaashii aa qabanaysay habeenkaasba maaragtay bay u dhigmataa. Leylatu lqadri, habeenka Qur'aanka la soo dejiyey, waa habeen sharaf leh, khayrun, kana khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood. In habeen barakaysan, sharaf leh, wanaag uu Allah subxaanahu wa tacaala dhexdiisa yaalay maxaa lagu fahmi karaa? Tanazalu, waxaa soo degayso, almalaa'ikatu, malaa'igta baa soo degayso, malaa'igta baa raxan raxan, malaa'igta baa koox koox usoo degayso, iyo waruuxu, hogaamiyahooda oo ah Jibriil calayhi salaam. Fiihaa, habeenkaas bay soo degayaan. Iskama soo degayaan, laakiin waxay ku soo degayaan biidni, fasaxa iyo ogolaanshaha, rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaada bay kusoo degayaan. Ayagoo amar iyo ogolaansho Allah subxaanahu wa tacaala ka haysta bay soo degayaan. Waxayna u soo degayaan min kulli amr, amar kastoo loo soo dhiibay oo la rabo in sanadkaas la fuliyo bay la soo degayaan. In habeenkaas qiimo gooni ah ay leedahay waxaa lagu fahmi karaa: salaamun, waa nabadgelyo, hiya, habeenkaas nabadgelyo baa ah, xataa, ilaa intii, matlaci alfajr, waaga laga gaaro. Nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni baa jiraysa, wax colaad iyo buuq iyo isdigaalna ma jiraan buu le Allah subxaanahu wa tacaala.